Waxaa maanta magaalada Muqdisho dib loogu soo celiyay ku dhowaad 47 dhalinyaro ah, kuwaas oo ah muhaajiriin laga soo qabtay xeebaha Madagaskar, waxaana ay qayb ka yihiin dadaallada dowladda Soomaaliya ay ku bixinayso sidii dhalinyaradani dalka dib loogu soo celin lahaa looguna abuuri lahaa shaqooyin. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha muhaajiriinta iyo soo galootiga, Marwo Maryan Yaasiin, iyo guddoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha, Safiya Xasan Macalin, iyo agaasimaha waaxda Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda, Cabdiqaadir Bulkal, iyagoona sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhalinyaradan u sameeyeen dib u soo celin.
Kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ergeygiisa aan ahay, oo arrintan markii uu maqlay in dhalinyaro Soomaali oo doon saaran ay doontii ku jabtay badda gudaheeda ayna ku xaniban yihiin dalka Madagaskar, go'aan deg deg ka gaaray in aan ka hay'adaha kala duwan oo dowliga ay ka wada shaqeeyaan sidii dadkaas dalka dib loogu celin lahaa.
Soo noqday ee laga soo celiyey Madagaskar ee ka soo badbaaday doontii qallimatay, qaarna ka nooga dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto intii dhimatay, waaridkii iyo ehelkii iyo waddankii ay ka tageen samar iimaan Allaha naga wada siiyo. Waxaan mahad gaara leeyahay madaxweynaheena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumadda, Ra'iisul Wasaare Xamsa iyo dhammaan ayagoo dhammaystiran, dowladda isleh oo dhammaystiran. Waxaan kaga mahad celinayaa sida dhaqsaha badan ee loogu gurmaday.
Waxay mahadoo dhan u sugnaatay Ilaahay. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo waxaa kaloo u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha dibadda oo initiativekan qaadatay in la soo celiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaan soo celinnay.
Dhan kale, qaar ka mid ah dhalinyarada muhaajiriinta ayaa dhankooda sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin in dalkooda dib loogu soo celiyay.
Badda 16 maalin ku jirnay, laakiin 3 maalin doon weynaa saarnay oo nadiif ah. Dhibka dhan 13 maalin waa waxaa cunay arkeen, waxaa cabnay arkeen. Oo waxaana loogu sheegay doonta markaa raacayna 2 saacadood camal idin jirtaa. 2 saac ay isku bedesho 13 saac, waxna lama cunayn, waxna lama cabeyn. Jiifna meesha lahayn ciriiri iyadoo dadka qaar lugiyaa ka bararay oo barar iyo xanuun iskugu daray, fadhi ilaa lagu jiraba.
Wallaahi anaga waxaa ahayn markii hore 43 qof iyo laba carruur ah oo yaryar oo laba maama ay wadatay. 40 iyo saas waxaa ku noqonaynaa 75 qof. 28 qof aa naga dhimatay oo aniga gabar ay la dharto walaashay ay ku jirto oo adeerkay uu dhalay. Marka waxaa 28-kaasaa naga dhimatay, waxaa kusoo badbaadnay 47 qof. Maya, doontii laba doon oo yaryar aanaa la kala saaray, labada doon oo yaryar lagu kala dhintay. Doon oo aniga aan la socday 18 qof aa ku dhimatay, doonta kaleetana 10 qof aa ku dhimatay. Motoorada naga halaabeen, naga qalabmeen. Kadib 13 maalin aan doon bilaa motoora badda dhexdeeda la saarnayn. Wallaahi wax cuntaa ma jirin. Wallaahi waa intii yaroodoo timir ahoo biyo iyo wixii la watay way go'een. Kadib alxamdulilah waxaa lagu noolaa kalluunka iyo waxaasa lagu noolaa.
Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho.